Welcome aan leeyahay Axmed Aadan Warsame. Waa nin maaragtay shalayna aan ku lahaa kaalin ku lahaa inuu maaragtay ku-xigeenkayga oo ka mid noqdo, maantana aan kaalin ku leeyahay inuu maaragtay guddoomiye ka noqdo degmada.
Guddoomiye, xilkii waa laga qaaday maanta, sidee u aragtaa xilka qaadistaas?
Xilkaa laga qaaday waan soo dhaweynayaa. Dowladnimada sideedana waa qoro isku dhiib. Shalay waan shaqeynayo, nin baa kala wareegay xilka, maantana aniga igala wareegay, qof baa igala wareegay. Taasina dowladnimaday ku jirtaa. Waxaan rabnaa oo keliya inaan ka shaqeyno bulshada qeybaheeda kala duwan, sida aniga aad shalay iisoo dhaweyseen oo reer Halgan oo maaragtay wada shaqeyntii iyo maaragtay arrimihii bulshada maaragtay ka wada shaqeyneyn, inay maanta ninka hadda la keenayna nin cusub maaho, waa ku-xigeenkaygiiye, in maaragtay hawshii uu kasii wado meeshii shalayna maaragtay in shaqadii taallay iyo maaragtay intii waa nin maaragtay garanayo howlahaasna waa kusoo dhaweynaya walaalkay. Horey ha usii wadaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, wada shaqeyn wacan heer Halgan iyo maaragtay aadan ninka la yiraaho Axmed Aadan Warsame, guddoomiye ku-xigeenkaygii oo loo magacaabay maanta guddoomiyihii booskayga ahaa. Marka aad iyo aad aan ugu hambalyeynaya, waxaan leeyahay welcome, ha kusoo dhawaado.
Guddoomiye, intii degmada aad joogtay ee guddoomiyaha aad ka ahayd, dadka ku dhaqan degmada Halgan iyo maamulka sidee iskugu xirtay?
Run ahaantii reer Halgan aad iyo aad baa maaragtay ugu mahad celinaya warqabsiga Halgan. Bulshada aragtay bulsho degmada waxay ku qurux badan tahay bulsho, bulshadana maamulkana wuxuu ku qurux badan yahay bulshada. Aniga inta hadda aan sheegayoo maaragtay howlo ahaayo meeshaas ka fulay, haddii aniga iyo shacabkayga iyo bulshadeyda aan iswadan, waxaasoo mashaariica ma fuli lahayn. Marka waxaan leeyahay reer Halgan aad iyo aad u mahadsan yihiin isku tashigii maaragtay shalay aad ka shaqaynayseen oo maaragtay adika maaragtay kaabayaashiina maaragtay aad ka wada qabsanayseen, inaa meeshii kasii wadaan oo systemkii dowladnimada iyo maaragtay gogolaxaarkii aad ka shaqaysaan. Dowladnimadana wax walba ka weyn. Qof wadankana sidiisa wuxuu aadi doonaa qof iyo cod. Waxaa la rabaa marka in maaragtay bulshada ay isku toosnaato, maaragtay bulshada qof ka imaa intuu bulshada qof ka imaanayo, qofkiina li keena. Marka waa inaad la shaqaysaan oo maaragtay aad kusoo dhaweysaan degmada, saasaan leeyahay.
Okay, gabagabadii marka dadka reer Halgan iyo maamulka cusub oo la magacaabay, maxaa fariina, maxaa baaqa u diray?
Waxaan leeyahay reer Halgan, xil markuu cusub yahay oo qofka lasoo magacaabo, xoogaa waxaa ka hor yimaada arbushaado. Waxaan rabaa systemkii markii hore aniga laysoo magacaabaya xoogaa buuqa iga hor yimid, laakiinse markii dambe bulshada waa isfahanayo, bulsho anigana aan jeclaha ayagana ay jecel yihiin ay noqdeen. Marka waxaan rabaa si ayna gaab u gelin inay la shaqeeyaan ninka lasoo magacaabay. Waa nin ay yaqaanaan, waa walaalkooda ah, waa nin maaragtay shalay degmada joogay, waa nin maaragtay ku xogay arrimaha aan kasoo shaqeynayo o dhan igala soo shaqeeyay. Welcome aan leeyahay Axmed Aadan Warsame. Waa nin maaragtay shalayna aan ku lahaa kaalin ku lahaa inuu maaragtay ku-xigeenkayga oo ka mid noqdo, maantana aan kaalin ku leeyahay inuu maaragtay guddoomiye ka noqdo degmada. Marka waan kusoo dhaweynayaa,